بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: الإرسال الخفي والمزيد في متصل الأسانيد. ويعرف الإرسال ذو الخفاء بعدم السماع واللقاء، وبزيادة تجي، وربما يقضى على الزائد أن قد وهم، حيث قرينة وإلا احتمل سماعه من ذين ما قد حمل. الإرسال الخفي، mursalka qarsoon, iyo walmasiidu, ziyaadada, fii mutasili alasaniid, asaaniid mutasila oo ziyaado la geliya, labadaas wixii ku saabsan ayuu u baab yahay. Waa noocii horta cashirkeenna waa cashirkii 15aad oo kitaabkii Alfiyat Suyuudi, Alfiyat Alxadiid. Waa noocii 15aad iyo kii 16aad oo anwaacdii culuumulxadiidka. Labada nooc faa'iidadooda aad ay u badan tahay bay leeyihiin culamada. Marka alirsaal alkhafiy walmasiid fi muttasil alasaniid inaan xoogaha yara fahmna waa shay lagama maarmaana. Waxa weeye sanadkan waa xiriira, laakiin waa isla hal sanada xadiid baa lagu warin, mar qof ziyaadaha ku jiro ama hal meel ama ka badan qof ziyaadaha ku jiro, marna siyaadadan way ka maqanta. Xadiidka sanadka ceynkana markaad aragta, haddii ay rajaxnaata qofkan zaa'idka ah oo ziyaadada oo marna baxaya marna joogaya, xadiidkiisa, yacni dariiqadan oo qofkan marna la gooyey marna ziyaadada meesha ku jira inuu joogitaankiisa sax yahay oo la nusqaan aheedoo khalad jira uu ahay inuu qofkan meesha ka maqnaay, qofkan markaas joogo oo joogitaankan uu sax yahay, sanadkii go'naay wuxuu noqonaa irsaal khafi ah oo qofkan ka maqnaay. Laakiin haddaan dhahnaa sanadkan waa labadaba way imaani doontaa, waan arki doonaa, qofkan meesha ku jiri ka maqan oo marna lasoo gelinayaa ku jiridiisa khalada way dhacaysaa, oo sanadkii inuu qofkan meesha ka maqan yahaa saxa haddaan dhahnaa, waxay noqonaysaa almasiid fi muttasil alasaniid. Yacni waxaan arkaynaa hal sanadaa meel yaal, halkan sanadkaa marna waxaa ku jiro qof ama meeshu ha ugu jiro ama laba ha ugu jiro, marna waa ka maqan yahay. Duruqda iyo waxa meesha yaalla ayaa la fiirin. Hadday noqoto sida saxda ah inuu qofkan meesha ku jiro inay sida saxda tahay oo nusqaantan ay khalad tahay haddaan ogaana, waxaan dhehaynaa sanadkan uu qofka ka maqan yahay Maxaas noqona? Alirsaal alkhafiy. Haddaan ogaana qofkan meesha ku jiro ku juridiisa inay khalad tahay oo sida saxda ah ay tahay inaas qofkan meesha ku jirin oo qofkan si khalad uu meesha ku soo galay, wahmi iyo wuxuu noqdaba, maxay noqonaysaa marka? Maxaan ku magacaabaynaa? Almasiid fii muttasil. Duruqda lagu aqoonsan lahay iyo amhiladii wuu noo keeni doonaa kitaabkaa noo keeni. Waa isla hal sanadun irsaalka khafiga iyo almasiid fi muttasil alasaniid, waa isla hadalkii sanadka laftiisa. Mara qaar waxaa dhacaysa inay labadaba midna khalad ahayn oo qofkan marna uu ka maqlay sheekhiisa sheekhiisi, marna uu ardayga ka maqlay, oo labadiiba uu wariyey, marna sidaan ku wariyay, marna sidaan ku wariyaa dhici karaysa. Hadday sidaa tahay labadaba waa sax, dhib ma jira. Laakiin markii mid la rajaxo oo mid khalad inuu yahay ay soo baxda ayaa marna waxaa lagu magacaabaa Almasiid fi muttasil alasaniid, marna waxaa lagu magacaabayaa alirsaal alkhafi ayaa lagu magacaabaya. Marka waa caynkaas horta. Marka irsaalka khafiga ah marka uu tacriifinayo xaafid, sida ugu wanaagsan uu leeyahay uu shaarixa uu ku tacriifiyey xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala, waa inqidaac meel alla meeshuu doonaba ha ahaada sanadka ha kaga jiro laba raawi oo mutacaasirayn ah oo maaragtay inay kulmin la ogaaday. Hadday kulmaanna oy waxba kala maqlinna waa un lamidi, kaas ayaa loo isticmaalaa buu ku leeyahay. Calaa iltixaal matniga ayaan arkaynaa, markaan matniga aragnaa ayaa wixii amhila dul istaagaynaa. Wa yucrafu, waa la aqoonsadaa, alirsaalu, mursalka, irsaalka dulkhafaa'i, qarsoonida, irsaalka oo dulkhafaa'i qarsooni u saaxiba, bicadami samaaci, samaac la-aan baa lagu aqoonsadaa inaas qofkan qofka waxba ka maqlin. Waliqaa'i, cadamu liqaa'i, la kulan la-aan baa lagu aqoonsadaa. Wa biziyaadatin, ziyaadana waa lagu aqoonsadaa, ziyaadadaasoo tajii'u imaanaysa. Wa rubamaa yuqdaa, in la xukumaa la arkaa, cala zaa'idi, midkan zaa'idka, an qad wahima, inuu wahmoodo in la xukumaa la arkaa, xaysu qariinatun, hadday qariino meesha joogto. Wa ilaa, hadday qariino meesha joogin, ixtamala, waxaa suuroobaya, samaacuhu, maqalkiisa, min dayni, labadaba inuu ka maqli, maa qad xamala, wixii aas xambaarsaday inaas labadiiba ka maqlay ayaa la arkaa. Yacni irsaalka khafiga waxaa lagu aqoonsadaa buu ku leeyahay, waxaas ogaatay ninkan ninka uu ka warinaya inaas waxbaba ka maqlin ama asba la kulminba, mutacaasirayn weeye, waxba inaasan ka maqlin ama ayan kulmin ayaas ogaatay. Sidii lagu ogaanaya waa inuu maarata asaga sheega ama nin imaam uu caddeeya, gadaal buu ka keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka mursalka khafiga ah waxaa lagu aqoonsadaa qofkan qofka kaleba waxaa weye macnihiisa waa inaas ninkan ninka uu xadiidka ka marinayo aasan ka maqlin amaba aasba la kulminba, waa lagu aqoonsan karayaa. Waxaa kaloo lagu aqoonsadaa ziyaado oo sanadka qof kale oo ziyaado oo sanadka soo galiyaa lagu aqoonsadaa, waa waxyaabaha lagu aqoonsanayo. Waxaana dhici karta oo ku leeyahay kan zaa'idka ah midkan naaqiska in la xukum loo xukumo oo kan zaa'idka lagu dul xukumo inuu khalad galay midkan zaa'idka oo qofkan ziyaadada keenay, haddii qariino la helo way. Haddaan qariino la helinna waxaa suuragala inaad labadaba ka maqli baa suuragala. Intaas uu kuu sheegaya. Amhilada, mithaalada haddaan mathalan dul istaagna si uu qofka uu maarata wixii ay u caddaadaan. Horta wuxuu sheegay waa saddex arrimood uu ka kooban yahay. Saddex arrimoodaa lagu aqoonsadaa: cadamu samaac, oo qofkan qofkii inaas wax ka maqlin la ogaada qofka uu ka wariyey walow haba kulmeyni. Waxaa kaloo lagu aqoonsadaa inayba kulmin in la ogaado. Waxaa kaloo lagu aqoonsadaa inay ziyaada bacdu duruq alxadiid ay ku imaada. Mithaal baan keenaynaa marka meeshaan shaarixa keenay. Mithaalka waxaa weeye sanad buu keenay Cabdirazaaq can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq can Zayd ibni Yuthayc can Xudayfa marfuucan: in wallaytumuuha Abaa Bakrin faqawiyun amiin. Ujeedadeena waxa weeye Cabdirazaaq can Sufyaan Athawri can Abi Isxaaq. Sanadkan waxaa la ogaaday hataa Cabdirasaaq sheikhiisi Sufyaan Athawri wax waa ka maqlay, waa sheikhiisi. Sufyaanna Abu Isxaaq Asabiici. Abu Isxaaq Asabiici waan soo marna umalaynaa maro kale. Magaciisi muxuu ahaa? Camr bni Caliy bni Cabd Camr bni Caliy ibni Cabdillaahi Alhamdani, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Caliy ibni Cabdillaahi Abu Isxaaq Asabiici, yacni waan soo marnay. Sufyaan Athawri Abu Isxaaq waa ka wariyey, Cabdirasaaqna maxaa la yidhaha Sufyaan waa ka wari. Asalkay inaa sanadka mutasil yahay weye, laakiin xadiidka wuxuu ku leeyahay laba meelood buu munqadic ka yahay. Waa balaaye, labada meelood waa maxay? Cabdirasaaq kama warinin Sufyaan xadiidkan, toos ugama warinin, ee wuxuu yidhi mar kale ayaa la wariyey isagoo li xadathanii Nucmaan ibna Abi Shayba can Athawri. Cabdirasaaq baa wuxuu leeyahay xadathanii Annucmaan ibna Abi Shayba can Athawri. Oo marka Nucmaan Cabdirasaaq yuu ka maqlay xadiidka? Nucmaan ibna Abi Shayba Nucmaan ibn Abi Thayb ayaa Thawri ka wariyey. Cabdirasaaq Thawri waa sheikhiisi, laakiin hadda wuxuu ka wariyey Nucmaan ibn Abi Shayba ayuu ka wariyey, Thawrina waa ka wariyey, waa la arkay. Dayib, waxaa kaloo sidaas oo kale ah Thawri laftiisa Abu Isxaaq xadiidkan iska warinaa la ogaaday. Thawri waa Abu Isxaaq axaadiis badan buu ka maqlay, laakiin haddana maca dalika xadiidkan kama maqlin. Oo haddana mar kalea waxaa la ogaaday inuu Shariik ku jiro meesha, Shariik Alqaadi, Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi inuu meesha ku jiro ayaa la ogaaday. Laba meeloodoo marka xadiidka sanadka ka go-on yahay. Marka laba riwaayo ayaa imaaday. Riwaayadan marka labadan riwaaya midna waa naaqis, midna waa kaamil. Yaa loo xukumi wayo marka meeshaan oo kale? Hadda maadaama aan ogaanay in sida saxda ay tahay in laga wariya, maxaa la yidhahaa, ma aqaana, codkan aad buu noo dhibhaya. Sida saxda inay tahay ziyaadada meesha ku jirta, maxaas xadiidka noqonaa marka? Xadiidka oo Cabdirasaaq wariyey oo Thawri ka wariyey oo ka sii wariyey Abu Isxaaq ka wariyey, xukunkiisa muxuu noqonaya? Maxaan ku magacaabaynaa? Alirsaal alkhafi, almursal alkhafi. Waa liannahu mashaaikhdii way joogaan, way wada kulmeen. Marka sida caadiga inaad xadiidkaas as mutasil yahay baa u muuqataa, laakiin mutasil maaha, waa mursal khafi ah oo qarsoon. Irsaalka mursalka caadiga looma jeedo hadda meesha tan. Kan waa dhinac, laakiin meesha uu ku warinayo markuu leeyahay Cabdirasaaq Sufyaan uu ka warinayo, waa inuu lafdi ixtimaal oo haddana can iyo anna iyo wax la mid uu ku wariyey. Markii uu ku warinayo Sufyaan uu ka warinayo Abu Isxaaq ka warinayana, waa inuu ku wariya can iyo anna iyo wax la mid, waa inuu ku wariyo oo lafdi oo ixtimaal keenayo waa inuu ku wariya, oosan la imaadin xadathana iyo samicta oo kale waa inaasan dhihin. Taa waa dhinacaas. Marka kaas waxaan ku magacaabaynaa almursal alkhafi yaan ku magacaabaynaa. Waxaa kaloo dhici karaysa dhinaca kale inuu xoog leeyahay oo ziyaadada inay khalad tahay yaa dhici karaysa, ziyaadada inay khalad tahay oo midka naaqiska uu sax dhigay. Mithaal buu noo keenay asagana. Cabdullaahi ibni Mubaaraga wuxuu ka warinaya, Cabdullahi ibni Mubaarak waa ninkaad garanayseen, imaamkii, Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir can Busr ibni Cubaydillaahi qaala samictu Abaa Idriis Alkhawlaani qaala samictu Waathilata yaquulu samictu Abaa Marthad Alghanawi yaquulu samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Ibnu Mubaarak xadiidka uu warinaya Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Jaabir nin liiruu ka warinaya, Ibni Jaabir baa loo yaqaanaa. Busr ibni Cubaydillaahi buu kasii warinaa. Meeshan wuxuu geliyey marka Abaa Idriis Alkhawlaani Waathila inuu ka maqlay. Waxaa la ogyahay Busr ibni Cubaydillaahi Waathila axaadiis badan buu ka wariyey. Ibnu Mubaarak xadiidkan uu keenay, culammada waxay leeyihiin waxaa ziyaado ah Abu Idriis Alkhawlaani xadiidkiisa uu meeshan soo geli sax ma ahin. Maxaa jira? Yacni axaadiis badan buu ka warin jiray ninka la yidhaahaa Busr ibni Cubaydillaahi. Abu Idriis Alkhawlaani buu xadiid badan ka warin jiray. Wuxuu u maleeyey Cabdullahi ibn Mubaarak xadiidkan inuu wariyey Busr ibni Cubaydillahi uu ka wariyey Abu Idriis Alkhawlaani, oo markaas kasii wari Waathila uu ka wariyey u maleeyey. Sida saxdaana sidaas ma ahini. Cabdullahi ibn Mubaaraga meeshaan ku gafay oo waxa weeye Abu Idriis Alkhawlaani meesha kuma jiro. Busr ibni Cubaydillaahi xadiidka wuxuu ka wariyey Waathila ayuu ka wariyey. Waathilana wuxuu kasii wariyey saxaabigaas kale oo ah maaragtay maxaa la yidhaha Abu Mirthad ayuu ka wariyey laa tajlisuu cala alqubuur. Waxaa arrintan caddeeyey buu ku leeyay marka jamaaco oo hiqaad ah ayaa Ibni Jaabir oo Cabdiraxmaan ibn Yaziid Ibni Jaabir inuu Busr ka wariyey can Waathila ayaa caddeeyeen ruwaad badan. Muslim baa wari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i intaba xadiid Cali ibni Xujri ay ka warinayeen Waliid ibni Muslim can Ibni Jaabir can Busrin qaala samictu Waathila inuu maqlay. Marka maxaa meesha ziyaado ku ah? Qofka ziyaadada ku ayaa waaye Abu Idriis Alkhawlaani ayaa meesha ziyaadada ku ah. Sidaasoo kaleo Tirmidi wuxuu ka sheegay inuu yidhi xadiidu Ibn Mubaarak waa khata. Xadiidka riwaayadiisa saxda waxa waye Busr ibn Cubaydillaahi can Waathila, Abu Idriis Alkhawlaani yaa khata buu yidhi, waa sidii uu Bukhaari yidhi. Sidaasoo kale dad badan oo kale ayaa wariyeen. Abu Xaatim Alraazi wuxuu leeyahay, Abu Xaatim Alraazi ايش ismuhu? Maxamed ibn Idriis baa la yidhahaa. Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim waa ninkan kitaab aljarxi watacdiil leh oo cajiibka oo weyninka badan, aabihii weye.
Oo Abu Xaatim Ar-Raazi marka Moxamed ibn Idriis baa la yidhaahaa. Abu Xaatim Arraazina wuxuu leeyahay Ibn Almubaarak inuu wahmoodi bay arkayeen. Waxa waye in badan buu ka warinayay Busr oo Ibnu Abu Idriis ka warinaya. Marka meeshan waa ku gafay, wuxuu u maleeyey Busr inuu Abu Idriis ka wariyey, laakiin sida saxda ah waxa waaye Busr can Wathila weye. Sidaasuu yidhi Abu Xaatim Arraazina. Daaruqutni asagana wuxuu yidhi, Daaruqutni eesh ismuhu? Cali ibni Cumar. Daaruqutni wuxuu yidhi, Daaruqutnina waxa waye Ibnu Mubaarak baa ziyaado sameeyey oo Abu Idriis buu meesha soo geliyey. Almuhim, raggii xufaadda ay Bukhaari iyo Abu Idriis maalka iyo Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Daaruqutni iyo raggan hadday mar hadalkaa ku hadleen, waxa waaye waa la ogaaday. Marka xadiidkan hadda, xadiidkii hore oo Yaziid ibnu maalkii, xadiidkii hore oo Cabdirasaaq can Sufyaan can, maxaa la yidhahaa, can Abi Isxaaq Asabiici uu ka warinayay, waxaan ogaanay inuu yahay almursal fi maya, almursal alkhafiy. Xadiidkan damba oo ma aragtay riwaayadan Cabdullaahi ibni Mubaarak uu wariyey oo Busr ibni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaani can Wathila xadiidka uu keenay, waxaan ogaan inuu yahay almasiid fi muttasil alasaniid. Waa isku macna, waana yaro kala yihiin. Sidaa waa inaad ula socotid buu ku leeyahay. Haddaan matnigii ku noqono, ayib, wa yucrafu, waa la aqoonsanayaa, dulkhafaa'i, qarsoonida mudka u saaxibka ah oo mursalkan khafiga ah, almursal alkhafiy, alirsaal alkhafiy waa kan uu ku lahay, irsaalka oo khafi, qarsoonida u saaxibka ah, bicadami samaaci. Ninkaan ninka inuuba la kulminaa lagu garan horta, waa lagu gartaa. Ko hadda ima caddayn meelihiin sheegne inaasba ninka neba laba kulmin oo la ogaada. Mathalan Abu Cubayda ibn Cabdillahi ibni Mascuud axaadiis badan buu warinaya. Abu Cubayda ibn Cabdillahi ibni Mascuud oo aabihii ka warinaya, laakiin markii la weydiiyey oo la weydiiyo la yidhi, "Adi Cabdullahi ibni Mascuud wax ma ka xasuusataa?" Mayuu yidhi, wax yarna kama xasuusta aabihii. Xadiidka muxuu noqonaa marka? Liqaa waa jira, aabihii waa arkay, waa nool ahaan waa ku arkay, laakiin waxba riwaayo kuma lihin, wuxuu ka wariy ma jirto, asagaa afkiisa ku caddeeyey. Cadamu samaac marka inaas waxbaba ka maqlinaa la ogaanaa, inaas la kulminaa la ogaan karaa. Mathalan Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa xadiid waxaa iska warinaya Cuqbat ibni Caamir oo saxaabi ah. Waxay leeyihiin ragga xufaada ah, Cumar ibn Cabdilcaziiz waa taabici, laakiin lama kulmin Cuqbat ibni Caamir, lama kulmin Aljuhani, ma la kulmin baa laleeyahay. Cuqbat ibni Camrin Aljuhani lama kulmin baa laleeyahay. Abu Cumar ibn Cabdilcaziiz lama kulmin. Marka cadamu samaac iyo cadamu liqaa iyo ziyaado imaaday oo marna dariiqan uu ku warinayo sidii Ibnu Mubaarak uu sameeyey, marna uu ay ziyaadadii joogin ayaa lagu ogaanaya. Wa yucrafu alirsaalu dulkhafaa'i bicad Ibnu Mubaarak maaha irsaal khafi markaan ka hadlayna, waa riwaayadii Cabdirasaaq oon soo marayna. Bicadami asamaaci walliqaa'i wa biziyaadatin taji. Wa rubamaa yuqdaa, in la xukumaya la arkaa, cala azaa'idi, midkan zaa'idka korkiisa in lagu xukumo, an qad wahima, inuu wahmoodi, xaysu qariinatun, hadday qariino la helo weye, tii hadda oo Ibnu Mubaarak laga wariyay oo kale. Wa ilaa haddii wax qariino aan la haynin oo maaragtay labadii nin inay kulmeen waa la ogyahay, samaac waa jiraa, ziyaadadiina waa imaaday, wax lagu daciifiyana lama haayo, qariinana ma jirto, labadaba inuu ka maqliyaa dhici karayso, shiikhiisana ka maqli, ninkan kalena ka maqli. Xadiid sanad buu noo keenay oo mithaal ku keeneen. Wuxuu leeyahay Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan, ninka la yidhaah Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Suhayl ibn Abi Saalix, waxaan u sheegay buu leeyahay. Marka Suhayl xadiiskiisa Muslim uu aada ugu buuxa, Abu Saalixna Samaan baa dhalay, Abu Saalix Asamaan Dhakwan ayaa dhalay. Marka wuxuu leeyahay Sufyaan Ibnu Cuyayna, Suhayl baan la kulmay oo waxaan u sheegay Camr bni Dinaar inuu ii sheegay oo qacqaac iiga sii wariyey Oo Abu Saalix ka wariyey can Cadaa ibni Yaziid. Imisaa wey Sufyaan iyo Cadaa ibni Yaziid? Imisaa udhexaysa? Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Camr ibni Dinaar, wuxuuna iiga wariyey xadiid Qacqaac abi abuka oo Abu Saalixa inuu ka wariyey can Cadaa ibni Yaziid. Imisaa udhexaysa marka? Afaraa udhexaysa: Cadaa ibni Yaziid, Abu Saalix Asamaan, Cadaa waaba ninkii laga warinaya, Abu Saalix Asamaan iyo Qacqaac, Camr ibni Dinaar. Saddexdaana dhexda ugu jirto Sufyaan ibni Cuyeyna oo Cadaa ibni Yaziid ugu dhexaysa. Waxaan rajaynay, buu yidhi, inuu hal qof iga gooyo oo Qacqaac in iga gooyo, oo marka Suhayl uu ka wariya, Suhayl ibn Abi Saalix, Suhayl can abiihi can Cadaa ibni Yaziid. Muxuu faa'iiday marka? Wuxuu yidhi Suhayl, aabbahii ninkuu ka maqlay baan ani ka maqlay, buu yidhi xadiidka. Suhayl aabihii waa ka wariyaa, Abu Saalix waa ka wariyaa. Haddana wuxuu yidhi, aabbahay maahine, xadiidkan oo Cadaa ibni Yaziid waxaan ka maqlay, buu yidhi, aniga Cadaa laftiisaanba ka maqlay, buu yidhi. Oo Abu Suhayl aabihiina xadiidka waa ka wariyaa, yaa kaloo iska wariyaa? Cadaa ibna Yaziidna waa ka wariyey. Marka laba nin buu kor u qaaday. Marka Qacqaacna meesha waa ka baxay, Camru Dinaar wuu ugu baxay, Abu Saalix xataa yacni Suhayl marka Abu Saalix aabihii buu la sinmay, xagga riwaayada kula sinmay. Marka labadaas markii hore waxaan rajaynaya inuu hal iga bixin dooni, labadaas heerkaas uu i gaarsiiyey. Marka waxaa dhici karaysa qofka inuu ardaygeena ka wariya, maxaa la yidhahaa, sheekhiina ka wariya, oo marka labadaba ay sax yihiin, oo masiid fi muttasil asaniidna aan la dhihaynin, maxaa la yidhaha, mursal khafina aasan ahayn. Labadaba waa dhacdaa buu ku leeyahay. Ayib, xaythu qariinatun, xaythu qariinatin hadhihin. Xaythu waxa ka dambeeya had iyo jeer waa jumla, yacni waxyaabihii jumlada loo idaafeynayo. Xaythu waid wain yunawan yuxtamal, soo saas ma ahayn? Xaythu waid wa bacdu ma yu waalzamuu idaafatan ila aljumal xaythu waid. Marka xaythu isma ka dambeeya haddaas aragti weligaa hoos dhabini, yani waa dhacday naadiran. Xaythu Suhaylin oo kale waa la arkay, laakiin xaythu qariinatun as leedahay jumlo wey, yani xaythu wujida qariina, ismiye iyo ficliye waxay noqotaba. Xaythu qariinatun wa rubamaa yuqdaa cala zaa'idi, in lagu xukumaa la arkaa oo xukunka la siiya kii maaragta naaqiska ahay, zaa'idki in lagu xukumaa la arkaa an qad wahima, inaad soo hamooday. Xaythu qariinatun, xaythu wujidad qariinatun, qariina meeshii la hela. Wa ilaa haddayan qariino jirin, ixtamala waxaa suuroobaya samaacuhu, maqalkiisi, min dayni, labada ninba inuu ka maqlay, sheekhii iyo ardaygii, maa qad xamala, waxaad soo xambaartay inuu labadiiba ka maqlay baa dhici karaysa. Wa inamaa yucrafu bilikhbaari can nafsihi wannasi min kibaari. Kan way mithaalkaan soo hormarin. Wa inamaa yucrafu, waa la aqoonsanayaa mursalka khafiga ah, bilikhbaari, ka warramid, can nafsihi, naftiisa inuu ka warramo, hebelba aniga waxbaba kama maqlin, waxba lama kulmin inuu yidhaah, inuu waxbaba hebel kama maqlin, sidii Cabdullaahi ibni Mascuud wiilkiisa Abu Cubayd uu leeyahay, maxaa la yidhahaa, almuhim Abu Cubayd uu leeyahay maaragtay aabihii inuusan waxba ka maqlin oo caddaynaya, asagaa naftiisa ka warramay inaas asagaa aabihii waxba ka maqlin. Marka almuttasi maxaa waye, almursal alkhafiy wey. Iyo wanasi min kibaarin, culamo waaweyn baa yidheen oo caddeeyeen oo a'imaa inaad ninkaan la kulmin, sidii mithaalkaan usoo qaadanay Cumar ibni Cabdilcaziiz inaasan ka warinin, ya inaasan ka warinin, maxaa la yidhahaa, Cuqbata bni Camr inuusan ka warinin xadiidkiisi, inaasan maqlin. Yacni waxa waaye sidii aan soo ogaanay, Xaafid Almizi baa sidaa yidhi, laakiin wuxuu leeyahay shaarixeenna Mizi waxa ugu horrey buu leeyahay Daarimi laftiisa xadiidka markuu wariyey ayuu yidhi, qaala Cabdullaahi Cumar lam yalqa, maxaa la yidhahaa, Cuqba inaasan la kulmin ayuu yidhi buu leeyahay. Wa inamaa yucrafu bilikhbaari can nafsihi wannasi min kibaarin. Intaas waxaan ugu soo baxnay almursal alkhafiy.
Ashaadu walmaxfuud, shaadi maxfuud maxaa la yidhaha? Wadu shuduudi maa rawa almaqbuulu mukhaalifan arjaxa walmajcuulu arjaxa maxfuudun waqiila manfarad walow low lam yukhaalif qiila aw dabdan faqad. Shaad iyo maxfuud waa qeybta 17aad iyo qeybta 18aad oo min anwaaci culuumi alxadiid. Shaad maxaa la yidhahaa? Xadiidkan shaad marka la leeyahay, shaad goormuu noqona? Ayib, maxfuudna maxaa la yidhahaa? Xadiidkan waa maxfuud markii la leeyahay, goormuu maxfuud noqonaya? Hadduu ku sheegaya, wuxuu ku leeyahay shaad waxaa la yidhahaa qof hiqa ah wuxuu wariya oo laakiin asku khilaafo liman huwa awthaqu minhu. Marka qofkan hiqaha ah wixii uu wariyey, hiqaha waa gafi karaa. Qofkan hiqaha wuxuu wariyo isku khilaafay dadkii asaga ka hiqanay, ka hiqasanaay, waxay uga hiqisanaan karaan inuu ka xifdi badan yahay ama uu ka dabdi badan yahay ama bikathrati alcadad, labadaba waa uga hiqasanaan karaa oo waa looga rajaxnaan karaa. Qofkan hiqaha marka khata'iisan oos waxaan ku gafay, waxaa la yidhaha xadiidkiisan oo isku khilaafay maa rawaahu shaad maxaa la yidhaha? Sidii maa rawaahu thiqatu mukhaalifan liman huwa awthaqu minhu. Marka qofkan hiqaha ah xadiidka uu wariyey oo dadkii ka hiqasanaay hiqaadii kale uu ku khilaafay, waxaa la yidhahaa xadiidkiisa shaad baa la yidhahaa. Kan uu khilaafayna maxaa la yidhahaa marka? Maxfuudaa la yidhahaa. Intaa waa cagsi ay isu yihiin. Intaas wey waa baabka dham, ciwaanka dham waa intaas. Wuxuu ku leeyay wadu shuduudi, shuduudka kan u saaxiibka ah, maa aladii xadiidkii weye rawaa uu wariyey almaqbuulu, qof maqbuul oo hiqa ah, xadiidkiisa maqbuul uu yahay oo qowlkiisa la aqbalayo, waa qof hiqo uula jeedaay, mukhaalifan xaal uu yahay kii khilaafay, arjaxa minhu, qof asaga ka raajaxsan ayaas khilaafay, kaasaa shaad la yidhahaa, yaa shaad la yidhahaa. Yunus ibn Cabdilaclaa tilmiid alimaam Shaafici wuxuu leeyahay, Shaafici wuxuu ugu yidhi: yaa Yunus, shaad ha u malaynin wixii ziyaado oo hiqo wariya ha u malaynin, ee shaad wixii hiqaada hiqaha ou hiqaada kale ku khilaaf ayaa shaad la yidhahaa, ziyaadada lama yidhaha, ziyaadada hiqa maqbuula, sidaasuu ugu yidhi buu leeyahay. Marka shaad waxa waye waa wixiis qof maqbuula oo hiqa a wariyey, mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafaya, arjaxa dad ka raajaxsan uu khilaafaya, arjaxa minhu. Walmajcuulu kii laga yeelay arjaxa inuu raajaxsan yahay kii laga dhigina maxfuudun weye, midka raajaxa oo la rajaxayna waa maxfuud. Laakiin laba qowl oo kaluu meesha kuusoo gelin rabaa mualifka, oo waa maxay labada qowl? Waxaa weeye hadal uu Xaakim yidhi iyo maaragtay hadal kale oo asagana dad kale oo ahlu xadiid ay yidhaheen. Yacni waxaa yihi labada riwaayadoo kale. Xaakim wuxuu leeyahay hiqaha haddaasba ziyaado wariya ay dad kale warinin waa shaad. Qofka hiqaha awal maxaan leeyahay? Ziyaadatu hiqa maqbuula. Shaad waxaa la yidhaha maa khaalafa fiihi hiqatu liman huwa awthaqu minhu ayaan lahayn. Marka wuxuu ku leeyahay Abu Cabdillaahi Alxaakim, shaad waxaa la yidhahaa wixii munfarid oo la noqdo qof hiqa ah oo isla keliyoobo. Taa hadda sax ma noqonaysa. Wixii inaas mukhaalafaba hadday jireen, qofka hiqaha ziyaadadiisa waa maqbuula. Marka ziyaadadan uu hiqaha wariyo uu ku idlaaqa isaga shaad. Qowl kalena gadaal uu ka imaaday oo wuxuu ku leeyahay qofka daciifka ah wixii hiqa ku khilaafana shaada la yidhaha, laakiin hadalkaas sax ma ahin, gadaal uu ka keeni doonaa. Yacni qof hiqa ah wixiis la keliyoobay ama qof daciif uu la keliyoobay oos wariyey, yacni walow aasba hiqa kala khilaafini, waa shaada la yidhaha buu ku leeyahay. Hadalkaas isaga hadal saxa ma ahin, gadaal waana ogaanay. Ee shaad waxaa la yidhahaa wixii qof hiqa uu wariyo dad ka hiqasan uu khilaafay. Waqiila waxaa la yidhi maa aladii kii wayey shaadka infarada uu la keliyoobay qofkii hiqaha ahay wixiis la keliyoobay, awthaqi wixiis la keliyoobay, low lam yukhaalif xataa asba khilaafin, haddaasba khilaafin xataa wixiisba la keliyoobay waa shaad. Qiila waxaa la yidhi aw faqada dabdan, ama wixii dabdi weeyey, mukhaalafaba ay jirin, dabdi wixii weeyey oo isla keliyoobay qof daciifa, macnaha saasuu noqonayaa, gadaaluu ka radin doonaa. Marka shaad iyo maxfuud sidaasaan ku ogaanay. Marka shaadka laba qeyd buu ku xidhi: qofka warinaya waa inuu hiqo yahay iyo mukhaalafo qof liman huwa awthaq minhu. Ayib, calaa ayati xaal, munkar iyo macruuf maxaa la yidhaha? Munkar iyo macruuf, munkar iyo macruuf ayagana waa laba muqaabil isu ah, waa kuwii hadda muqaabilkooda oo waa maxay?
Qof daciifa haddaad hiqo khilaafa, xadiidkii kii daciifkahay muxuu noqonayaa? Munkar buu noqonaa. Kii kalena xadiidkiisa muxuu noqonayaa? Macruuf uu noqonaa. Munkar iyo macruuf waa laba shay oo la yaqaana. Intaasuu noo sheegi rabaa. Marka munkar iyo macruuf waxaa waaye waa noocii 19aad iyo noocii 20aad anwaac culuum alxadiid ka mid ah. Almunkaru aladi rawaa gayru thiqa mukhaalifan fi nukhbatin qad xaqaqa qaabalahu almacruufu waladi ra'aa taraaduf almunkari washaadi na'a. Almunkaru, munkar waxaa la yidhaha xadiidka munkarka la yidhaha alladii kii weeye rawaa uu wariyey hayru thiqati, qof aan hiqo ahayn uu wariyey, mukhaalifan xaal uu yahay kii khilaafaya oo hiqaadii khilaafaya, kaasaa la yidhaha munkar buu ku leeyahay, oo hiqaadii buu khilaafay, asagana waa daciif. Qad xaqaqahu, waa sugay hadalkaas, fii nukhbatin, nukhbahuu ku sugay, kitaabka nukhbaha ayaa sugay. Marka qofka sugay waa kee? Oo Alxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar, Alxaafid Axmed ibn Cali ibn Maxamed ibn Xajarin waxaa la yidhi Abulfadl, yani waxa weeye xaafid shaykh lislaam amiir lmu'miniin. Sheekh Alalbani mar uu cajalkiisaan dhegaysanayey wuxuu yidhi hadal uu xaafid u tiirinayay: kama qaala amiiru lmu'miniina fi lcilm, xataa fi lxadiid ma dhihin, kama qaala amiiru lmu'miniina fi lcilm fi casrihi wa fima bacdahu fima naclam buu yidhi maarata. Marka xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala waxaa la yidhahaa bacda alxaafid Ibn Salaax fannigan qof wax ziyaadaad ka taxqiijiyo, ziyaadaad geliyey waa xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala. Ragga kale waa un xoogaha Ibn Salaax unbay dul wareegayeen, wax hadda ziyaadaad oo fawaa'ida oo si Ibn Salaax oo kale oy keeneen ma jirin. Xaafid Ibn Xajar 773dii buu dhashay, yacni sanadkii Ibn Kathiir dhintay sanadkii ka horreeyey, 74tii buu dhintay Ibn Kathiir. Marka Ismaaciil Ibn Kathiir, yani saaxibu tafsiir. Marka xaafid Ibn Xajar wuxuu dhashay 773dii, wuxuuna dhintay 852dii ayuu dhintay raximahu llahu tacaala. Marka mutaakhiriinta qof amiir almu'miniin fi lxadiid xataa lagu tilmaamay waa isaga un raggii mutaakhiriinta ahaayeen. Waxaa kaloo xaafid oo cajiib ku ahay maarata xagga fiqiga iyo luqadana sidaas oo kale unbuu ahay. Kitaabkiisa ninka akhriya ama iyo taxqiiqaadkiisa ayaa arkaya maarata arrintaas iyada. Waa nin dabcan kinaani ah. Marka qad xaqaqahu, waxaa taxqiijiyey, waa taxqiijiyey hadalkan, fii nukhbati, nukhbuhu ku taxqiijiyey buu ku leeyahay munkar inuu yahay wixii hiqa uu ku khilaafa qof daciifa. Qaabalahu, waxaa qaabilay almacruufu, macruuf baa qaabilay. Marka oo marka munkar muqaabilkiisa yaa waye? Macruufa muqaabilkiisa, oo qofkii hiqaha ahay wuxuu wariyey ayaa macruufa, kii daciifka ahay wixii isku khilaafay oo hiqaha ku khilaafayna waa daciif. Qaabalahu almacruuf caynkaas wey. Waladii ninkii ra'aa arkay oo ictiqaadiyey taraadufa almunkari, munkar fangalkiisa iyo washaadi, shaad iyo munkar inay mutaraadifeen yihiin oo isku macno yihiin qofkii arkay, naa waa fogaadi buu ku leeyahay. Yacni qofkii u arkay sidii maaragtay xaakim iyo dadka qaarkood u kalo oo ku hadlay munkar iyo shaad waa isku macno, qofkii ra'yigaas qaba waa qof khalad buu galay buu ku leeyahay, macnaha meel fog buu aaday, yacni waa fogaaday. Waladii qofkii ra'aa arkay taraadufa almunkari, munkarka inuu la macnayo wasfangalhaya, iyo washaadi, shaad iyo munkar inay mutaraadifeen yihiin oo isku macno yihiin qofkii arkay, waa Ibn Salaax way hadalkaas, Ibn Salaax way hadalkaas wax laga loo tiirinaya. Ibn Salaax laftiisa sidaa xooga hadal u dhow laga fahmay. Na'a waa fogaaday hadalkiisa, hadal fog wayuu ku leeyahay raximahum Allah. Almatruuk laabada kan yarna waa inaan ku darnaa. Almatruuk, matruuk maxaa la yidhaha? Wasami bilmatruuki fardan tusibi raawin lahu mutahamun bilkadibi aw carafuuhu minhu fi gayri alathar aw fisqun aw gaflatun aw wahmun kahur. Wasami matruuk waa nooca 21aad oo anwaacda culuum alxadiidka ka mid ah. Matruuk maxaa la yidhaahaa? Qof muttaham bilkadib ah wixiis wariyay matruukaa la yidhaha, been baa lagu ogaaday, ama muttaham bilkadib fi xadiidi rasuuli llahi sal allau alay wasalam, ama sheekadiisa kalaaba been lagu arkay oo waxad sheegaya beena lagu arkay, khalaas matruuk way, xadiidkiisa lama aqbalay.
Xadiidka rasuulka haba darnaado, beenta ha ku darnaado, sheekadiisa kale xataa haddaa been lagu arka waa laiskaga tegi buu ku leeyahay. Ama faasiqnimaa lagu ogaaday qofka, faasiq inuu yahay haddii la ogaado, diintiisa faasiq inuu ku yahay la ogaaday, xadiidkiisa waa laga tegay, mutaham, xadiidkiisa maxaas noqonaa? Matruugu noqon. Ama kafladiisaa badatiyo wax qof wax isku hagaajinba ma ahin. Kaflada qofka markii wax uu akhdaa galaya ayaa kaflo lagu sheegaa, laakiin kafladiisii baa badatay iyo wahmigiisii baa batay. Mar haddaa kafladii iyo wahmiga qofka ku bata, isagana waxaas noqonayaa xadiidkiisa matruugaas noqonaa. Marka afartaa duulba xadiidkooda waa matruuku ku leeyahay. Afarta duul waa maxay? Mutaham bilkadibi fi xadiidi rasuulillahi oo fi xadiidihi alcaadi waa mid, alfaasiq, alkathiir alghafla iyo kathiir alawhaam, labadaba xadiidkooda matruuk baa la yidhaha buu ku leeyahay. Matniga aqri, matniga tarkiibkiisa aad u muhiimka uga yahay, iska jir ood macnaha ka fahmi. Wasami ku magacaaw, bilmatruuki ku magacaaw, fardan fardi munfaridan oo kale way, yani xadiidan fardan, xadiid fardi ah munkar ku maga matruuk ku magacaaw. Raawin raawi oo lahu asaga u sugnaadayna muttahamun bilkadibi, qof been lagu tuhmaysta uu yahay. Yani fiiriya tarkiibka. Wasami magacaaw bilmatruuki, wasami fardan fardi magacaaw, bilmatruuk ku magacaaw. Yani ilan samaa laba mafcuul ay qaadataa maro badan. Tusib waad asiibaysaa, intaa tusibta hadda macno weyn ma lihin, beydku iskaga dhamaysan. Yaa fardi la noqday? Raawin raawi oo lahu asaga la keliyoobay xadiidkan fardiga ah, qofka raawiga wariyoo la keliyoobina muttahamun bilkadibi, been baa lagu tuhumaysanayaa. Ow carafuu way aqoonsadeen hu kadibkii minhu raawigan xaggiisa ay ka aqoonsadeen fii gayri alathari, waxaan xadiidka ahayn bay been ugu barteen. Been baa lagu tuhumaystay xadiidkiisa, ama wax aanba xadiidka ahayn asoo been ka sheegaya la arkay, qofka asaga ah xadiidkiisa matruuka lagu magacaabaaye, matruuk ku magacaaw. Marka hadda qiyaaska waxaas ahay aw fisqin aw gaflatin aw wahmin kathur in la yidhaha aheed, oo marka la yidhaha muttahamun bilkadibi, muttahamun bilfisqi, muttahamun bilgafla, muttahamun bilwahmi alkathiir. Laakiin fisqiga tuhmo kuma soconay, kadibka sax. Qofka been haddii lagu tuhmaysta, tuhmada mujaradu tuhmaa looga tegi, in been lagu ogaadaba maaha, mujaradu tuhma oo been lagu tuhmaystaa looga tegi. Laakiin fisqiga muttahamun bilfisqi inaan dhahno xoogaa waa laga yaraagsay. Marka ow fisqun aw curifa ama curifa minhu aw wujida fisqun, fisqi baa la helay oo fisqi baa laga helay minhu, aw gaflatun baa la helay inaad tiraa ku fiican, aw wahmun baa kathura batay, wahmigiisaa batay, gafladiisaa badatay, faasiqnimaa lagu arkay, xadiidkiisa matruuk ku magacaab buu leeyahay. Kulli muttaham bilkadibkiina waa sidaas ayada. Alfardu ima mutlaqun man farada raawin bihi fain lidabdin bacuda rudda waid yaqrubu minhu faxasan aw balaga adabda fasaxa xaythu can wa minhu nisbiyun biqaydin yuctamad bihiqatin aw can fulanin aw balad fayaqrubu alawalu min fardin warad wahakada athaalith in fardan yurad. Waa noocii 22aad oo anwaacdii culuum alxadiid ah. Fardi baa la yidhaah. Wuxuu ku leeyahay fardiga laba nooc buu u qaybsamaa, fardi mutlaqa iyo fardi nisbi ah, labadaas u qaybsamaa. Fardi mutlaq waxaa loola jeedaa hal qof unbaa xadiidkan wariyey, qof kaloo wariba lama hayo adduun korkiisa. Xadiidkaas maxaa la yidhahaa? Alfard almutlaq baa la yidhaha. Marka waa noqdaa fardigan mutlaqa xadiidkiisa. Marka waxaa la fiirinaya raawigan oo la keliyoobay, dabcan waa fiima duuna saxaaba, saxaabi asaga lagama hadlayo, dadka ka sokeeya baa laga hadlay. Ninkan wariyey hadduu dabdi laga hela waxaa waaye balaayo ma jirto, waa la aqbali. Haddii dabdi uu dhow yahay xadiidkiisa xasan noqonayana sidiis oo kale way. Haddaa dabdina laga helin, dabdina aasan u dhoweyn, xadiidkiisa muxuu noqonaya markaas? Daciifuu noqonaa. Ayib, fardiga isaga waa caynkaas, fardiga mutlaqa. Fardi waxaa jira marka la yidhaha fardi nisbi, oo maxaa loo nisbaynaa?
Fardi nisbi oo hiqa lagu xidhi, waxaa laleeyahay qof hiqa oon hebel ahayn ma warinin. Qof hiqa ah fardi nisbi wey. Marka dad ducfo way wariyeen, laakiin qof hiqa oon hebel ahayn ma warinin. Haddii sidaa la yidhaahaa, kii hore unbu uu dhow yahay oo qofkan daciifka ah waxaa laga wariyey, muxuu macnuhuus yeelana? Wax macno ma leh. Hiqa daciif waxaas wariyey wax qiimo ictibaar ma leh. Marba haddii daciifka uu yahay qof oo hadda xadiidkiisa ictibaaraasan galaynin, marka hiqaas ku qeyday, kii hore unbuu u yar dhow yahay. Maye, waxaas ku qeyday beladaas ku qeyday fulaan hebel moogi qof kaloo wari ma jirtaa tiri, hebel moogi hebel qof kaloo ka wari ma jiraa tiri. Yacni xadiidkan waxaas ku qeyday hebel qof aan ahayn oo wariyey xadiidkan oo hebel ka wariyey ma jira, hebel qof aan ahayn ma warinin, qof hiqa oon hebel ahayn ma warinin, ama hebel qof aan ahayn, taas waa baabkeeda waa caday, hebel qof ka wariyoon hebel ahayn ma jiraa tiri. Kan haddee xoogaa hebel aan qof aan ahayn oo hebel ka wari ma jira haddaa tiri, inuu dariiq kale leeyahay xadiidka dhici karaysa. Marka laakiin hebel unbaas hebel kelixa u tiirisay inuu ka wari, marka waa fardi oo mudhiq nisbi uu noqonaa. Ama beled baad ku qeyday oo waxaa tiri wax xadiidkan waxaan reer Madiine ahayn oo wariba ma jiraan, ama xadiidkan reer Maka uu ku khaas yahay, waxaan reer Maka ahayn oo wari ma jiraan, sidaa oo kale ayaa tiri. Ka asaga marka waxaan la fiirinaa dadka wariyeen, haddii qofko uu warina kii hore unbuu lamid noqonaa. Haddii aas qofkoo warinoy dad kale oo wari jiraan oo beledka laftiisa haba ahaado, halkoo beled haba ahaadeen, waxaas noqonaa marka dad kale oo wari jiraanna xadiidka ama casiiz ama mutawaatir ama mashhuur saasoo kale uu noqonaa, si abwaabta ay noo imaani doonta. Alfardu fardigii imaa mutlaqun, inuu fardi mutlaq yahay, man farada wixiis la keliyoobay, imaa fardun mutlaqun man farada wixii aas la keliyoobay waa fardi oo mutlaq, xadiidkii aas la keliyoobay qof. Man farada wixiis la keliyoobay raawin, raawi wixiis la keliyoobay oo bihi xadiidka wariyey, yacni wixiis la keliyoobay fardu mutlaq, imaa mutlaq inuu yahay oo halkoo raawi besa xadiidka wari. Alfardu fardigi imaa mutlaqun inuu yahay man farada kiis la keliyoobi wey raawin raawi oo bihi xadiidka wariyey wixiis la keliyoobay weeye. Fardi mutlaq inaysa marka ood raawigoo bes la keliyoobay, adduunkaba qof kaloo wari aan lahaynin, raawigaasaa la fiirinaa. Marka fa in bacuda haddaas ka fogaada xadiidkaas qofka wari lidabdin, dabdi haddaas ka fogaado oon dabdiba lagu haynin, ninkan xadiidka la keliyoobay haddaad dabdi laheen xadiidkiisa muxuu noqonayaa? Marduud mise maqbuul? Rudda, waa la celinaa. Marka beytka kale bilowgiisa alfardu imaa mutlaqun inuu yahay man farada raawin, raawi wixiis la keliyoobay weeye oo bihi asaga wariyey. Fa in bacuda haddaas ka fogaada lidabdin, dabdi haddaas ka fogaada can idabdi, rudda, waa la celinayaa, waa xadiid daciifa. Waid yaqrubu haddaas dhowaada minhu min adabdi haddaas u dhowaadana fa xasanun, haddii raawiga xadiidka wari dabdi u dhow yahayna xadiidkiisa xasan u noqon, walow qofkooba ha wariye. Aw balaga waxaas gaaray addabda, dabdigii baas gaaray oo si fiican ba daabit u yahay qofka xadiidka la keliyoobay, fasaxix saxiixa xadiidkaas xaytu canna, meel alle meeshuu joogaba xadiidkaas asaga ku saxiix. Xadiidka fardigii saddexdaas unbuu uqaybsan buu ku leeyahay, daciifna waa noqon karaa, xasanna waa noqon karaa, saxiixna waa noqon karaa. Haddii qof dabdi aan lahayn uu wariyey marduud buu noqon, haddii qof dabdigiisa dhow yahay uu wariyey xasan buu noqon, haddii qof dabdigiisa kaamili uu wariyey saxiix buu noqon. Intaas way hadalka dhan. Fa in bacuda haddaas dheeraaday lidabdin uu ka dheeraaday rudda, waa la celiyey. Waid yaqrubu haddaas u dhowaado oo minhu dabdiga u dhowaadana fa xasanun way. Aw balaga waa gaaray addabda baas gaari, fa saxiix saxiix yeel xaytu cana, meel alle meeshaas ku aragta. Intaa waa fardigii mutlaq ahay. Wa minhu min alfardi buu ka mid ahaaday nisbiyun, fardi uu nisbi ah, biqaydin bisababi qaydin, qayd sababtiisa oo yuctamadu la cuskada ayaa nisbi ku noqday. Bihiqatin baa lagu qayday, ow can fulaanin baa lagu qayday, ow baladin baa lagu qayday. Nisbigaas noqonaa marka oo qof hiqa oon hebel ahayn ma jiraa la yidhi ma warinin, ama hebel qof ka wariyo oon hebel ahayn ma jiraa la yidhi, ama reer hebel, reer Maka, reer Madiina, reer Basra ayaa xadiidkan la keliyoobay. Ayib, wuxuu ku leeyahay fayaqrubu, fiiri hadalka beytkan marka, fayaqrubu waxaas u dhowaanaya alawalu kan hore oo hiqaha lagu qaydi Min fardin warada, fardigii soo arooray oo horaas la mid yahay. Yacni wuxuu ku leeyahay wax hiqa ah oon hebel ahayn oo wari ma jira. Haddaa tira oo hiqa ku xirta aan hebel ahayn inaas warinin, xadiidka muxuu noqonayaa marka? Maxaas la xugan yahay? Fardigii mutlaqahaas la mid yahay buu ku leeyahay. Fayaqrubu, waa u dhowaanayaa, alawalu kan hore oo hiqaha lagu qayday, min fardin warada, fardiga hore oo soo arooro mutlaq ah ayaa isla mid noqona. Wahaakada athaalithu, kan saddexaadna oo baled hebel maogi dad kale ma warin haddaa tira, kan saddexaadna sidaasoo noqona. In fardan yurad hadda ee yuraadu macnaha haddii fardi loola jeeda, in uriida fard, yacni fardi haddii loola jeeda oo reer Maka maogi xadiidkan wax kale ma warin markaas leedahay, halkoo qof oo reer Makaa wari haddaad ula jeeda, waxaas noqonaa kii hore unbuu la mid noqonaya asagana. Kan saddexaadna waa sidaa oo kale. Laakiin can fulaan markaa tiri waa iskaga amas, liannahu can fulaan waa iska garanaysaa dadkan fulaankan maahayne dad kale hadday wariyeen waxaas noqonaa marka xadiidka saxiixaas noqonaa haddii dad kale oo macnaha duruqdii unbaa la fiirinaya iyo ictibaartii yaa la siinaa. Marka thaaniga kama hadlin, laakiin awalka iyo thaalithkaas ka hadlay. Wa minhu min alfardi buu ka mid noqday nisbiyun, fardi oo nisbi, biqaydin, bisababi qaydin, qayd sababtiisaas nisbi ku noqday, qaydkaasoo yuctamadu lictimaada, bihiqatin lagu qayday, aw can fulaanin baa lagu qayday, aw baladin baa lagu qayday. Fayaqrubu, waa dhowaanaya, alawalu kan hore min fardin warada, fardiga hore mutlaq ahay wuu dhowaanaya. Wahaakada athaalithu, kan saddexaadna waa la mid oo beledka lagu qayday. In yurad haddii loola jeeda fardan, in fardan yurad haddii loola jeeda fardi, in uriida fardan, yani sidaas oo kale fardun haddii loo jeeda yuriida yuraadu loola jeeda. Amhiluu keenay, amhila hadda wax weyn oo hadda sidaas oo nooga sii xiriir inayn jirin baan u malaynaa. Yani mathalan xadiidkii oo annahyi can bayci lwalaa, nahaa rasul lah sal alay slam can bayci lwalaa'i wahibatihi, xadiidkaasuu keenay. Waxaa la keliyoobuu leeyahay Cabdullahi ibni Dinaar can Ibni Cumar. Cabdullahi ibni Dinaar de waa nin daabit ah oo sida Camr ibni Dinaar oo kale. Yani waxaa cajiiba, Cabdullahi ibni Dinaar iyo Camr ibni Dinaar waa laba nin oo taabiciina, labadaba Cabdullahi ibni Cumar xadiidka way ka warinayeen. Waa isku dabaqa, walaalana maaha. Marka walaalana maaha, waa dad kala duwan. Marka Cabdullahi ibni Dinaar ayaa Ibni Cumar ka wariyey, waa rajul daabit mutqina. Wixii asla keliyoobay fardi mutlaq ba ha ahaada, waa sax. Xadda dabdi haddaas gaarinna waxaa waye xasan uu noqon uu leeyahay. Marka almuhim amhilo kale ayuu meesha keenay, nisbigii iyo waxyaaba fara badan. Hada wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.